Arrinta waxa waaye, iga taa, iga taa, iga taa, iga taa, iga taa, arrinta lama xalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay Burhaan Channel. Inta uu socdo barnaamijkeennana waxaad ku daawan doontaan:
Marnaba raalli kuma nihin in maaragtay qof Muslim ah la dhibaateeyo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka jawaabay fariintii Axmed Kheyr. Axmed Biif ama Axmed Kheyr oo waraysi cajiib ah bixiyey. Qaabkii loo xiray Axmed Biif adeerkiis oo la helay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan nin sheegtay in uu qabi jiray ama hadda uu qabo xaaska Catooshyare. Daawada, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaa inta uu socdo barnaamijkeenna. Fadlan, haddii kuu tahay markii kuugu horreysay uu ku soo gaaro muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa marka hore in aad muuqaalka like saarto, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Ugu horeyntiina aan ku bilowna ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka jawaabay fariin qiiro leh oo uga timid habeen hore fanaankii hore ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Axmed Biif, laakiin hadda Ilaahay dartiis fanka iskaga baxay, kaasi oo magacana bedeshay oo lagu magacaabo Axmed Kheyr. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in cadaaladda mar walba ay sarreyn doonto. Baaritaan dheer oo ay sameeyeenna waxay xabsiga u taxaabeen adeerkii qabay Axmed Biif hooyadiis. Waa kana wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlaya.
Marnaba raalli kuma nihin in maaragtay qof Muslim ah la dhibaateeyo, qof maaragtay walaal ah dhib loo geysto, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in lagu cayaaro cid ogolaanaysa ma jirto. Madaxweynehayna ugu sareeyo mana aqbalayo, raallina kama noqonayo. Saas darteedi marka walaalkayna Axmed wuxuu naga codsaday oo maaragtay uu ka codsaday madaxweynaha, wuxuu ka codsaday wasiirka cadaaladda, anigoo ah wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, in maaragtay dhibkii loo geystay dadkii u geysteen in maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Marka waxaan rabaa marka in halkan aan ku caddeeyo, xukuumatan wa shacban, reer Koonfur Galbeedna raalli kuma aha in qof cirdigiis iyo sharaftiis iyo karaamihiis lagu cayaaro, qof Soomaaliyeed in maaragtay dhib loo geysto annaga raalli kama nihin. Dadkii geystay marka waxaan halkan ku caddaynayaa, xalay waxay ku baryeen maaragtay xabsiga, saldhigga ayaa la geeyey, guryahooda laga soo qabtay. Maxaa la yidhaahdaa, adeerkii oo maamada garaacayay asigna waa lasoo qabtay. Wiilkii kaleed oo maaragtay la yidhahdo Abdiqani Maxamed Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, asigna videoga maaragtay dadku usoo wacay oo keenay, asigna waa lasoo qabtay. Labadoodaba way xiran yihiin. Koonfur Galbeed tallaabo sharci ay ka qaaday. Maaragtay saaxiibadayda booliiska aaday u mahadsan yihiin, Taliya Amiin iyo Taliya Dugudow aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Reer Koonfur Galbeed macal booliiskoodii, ciidamada maaragtay iyo dowladdoodii raalli kama naqanayaan in qof Muslim ah cirdigiis iyo sharaftiis lagu cayaaro. Dhib ayaa loo geystay qofkaas walaalkayna ah. Markuu uu codsanayay abtinimo, wax ku codsanaya abtinimada ka soko, annaga qofka abti haddaan u nahay iyo haddaanan u ahaynba, cidnama kama aqbalayno qof in maaragtay deegaanadan qof asigoo joogo in dad uu ka dhibaateeyo, dhibaato u geysto, raalli kuma naqanayno.
Dhanka kale, waraysi deg deg ah oo uu bixiyey Axmed Khayr ayaa waxa uu sheegay inuu Ilaahay dartiis iskaga cafiyey adeerkii ka oysiiyey labadii cisho ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in uu joogo xaramka, bil Ramadaanna ay soo dhowdahay, Ilaahay dartiisna uu ku cafiyey. Haddaba waa kana waraysiga ee ila dhegeyso.
Walaalkay, wallaahi aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Horta dareenkaas waa igu duwan yahay, dareen aad u qurux badan oo fiican oo damqasho leh. Runtii Koonfur Galbeed, madaxweynaha, Madaxweyne Lafta Gareen iyo dhammaan wasiiradii, saaxiibka Elyaas iyo wasiirkii cadaaladda, dhammaan way ka wada jawaabeen codsigaygii abtiyaday. Abtiyaday aad bay u sharfan yihiin. Abtiyaday waan uga mahad celinayaa. Weliba wuxuu isoo wacay Ilyaas salaada makhrib iyo cisha dhexdoodii buu isoo wacay. Qalbigaygu markaasuu aad u degay. Xalay aad baan u seexday. Waxaan dareemay runtii mudcanyo jirkayga in laga saaray. Waxa weeyaan waa dareemi kartaa, hooyaday baan la hadlay. Qofkii ugu horreeyey ii sheegtay in la taxaabayna hooyay baa ahayd iyo yar walaalkay ah ayaa ii sheegay. Marka aad iyo aad bay hooyaday u faraxsan tahay.
Dhammaantaya waa wada faraxsannahay. Runtiina waxaan aad ugu faraxsanahay inaan cadaalad helay, weliba wakti kooban ay reerabtigay iiga soo jawaabeen. Wallahi saaxiibkayow, dareenkaygu aad buu u fiicnaa, dareenkaygu aad buu u fiicnaa, leannahu maxaa yeelay waad garan karaysaa hooyo xoogaa la dhibaataynayo oo sidaas maaragta la samaynayo. Marka dhammaan reer abtigay dee aad bay uga wada xumaayeen. Reer abtigay runtii waxa kan waa labadaa qof keliya, laakiin inta ma garanaysaaye caqliga u saaxiibka ah oo dee runtii garanaysay ama xaaladan dambe oo xataa Ilaahay kasoo daahiriyey ninkii ahaa waxaan geystay oo waxaan isku xirayey oo sheekada xumaynayey, ninkii in la soo qabtay oo Ilaahayba soo qabtay, xataa Ilaahay ka yeersiiyey anaa hawshaa sameeyey oo dembigii uu ku caddaaday. Runtii reer abtigay aad bay uga wada naxeen, way ka naxeen, way ka qiiroodeen dal iyo dibadba. Marka waxa weeye runtii reer abtigay waan u mahad celinayaa, sharaf bay leeyihiin. Waxaasina waa wax ay ku kooban keliya adeerkay iyo ninkaasi hawsha maaragtay samaynayay ayay ku kooban yihiin, iyaguna beri bay ka yihiin. Marka laamaha ammaanka runtii taliyayaasha cadaaladda ii marsiiyey arrinkaas aad baan maaragtay aad iyo aad baan u faraxsanahay, abtiyaasheena waa ku faraxsanahay. Dee mar walbana Soomaalidu ma kala go'i karto, dadku dad baa isu dhexeeya. Marka waxa weeye anigu aad baan maaragta u faraxsanahay. Mideeda kale, teeda kale, waxaan u sheegayaa saxaafadda in hadalka siyaabo kale loo dhiga maaha. Reer abtigeena waxaan shaqa kuma leh, dhaqanna iyaga laftigoodu dhaqankooda maaha. Waxa weeye waa dadkaas keliya, dad kooban un bay ku kooban tahay, magarad. Marka runtii waan beri yeelaya aniga laftigaygu, qof walba oo damiir leh oo Soomaali ah waxaasi wuxuu samayn karayo maaha. Marka anigu runtii waa faraxsanahay. Xataa waxaan weeye waa hadda galabtay si fiican baan u tukaday, xalay salaadii fajarkii si fiican baan u tukaday, duhurkii si fiican baan u tukaday. Waxa weeye maasha Allah, ma garata, dareenkayga lama soo koobi karayo.
Ugu dambayntiina waxaa soo baxay nin sheegtay in uu yahay ninkii qabi jiray ama hadda qaba xaaska wiilka lagu magacaabo Catoosh Yare oo dhowaan honeymoon ama toddobabax u aaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee kumeelgaarka ah ee Baydhabo. Catoosh Yare iyo xaaskiisa ayaa labadii isbuucee hore ee lasoo dhaafo waxa ay ku aqal galeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arooskiisana waxaa kasoo qayb galay dhammaan dadka magaca iyo maamuuska ku leh baraha bulshada. Arooskiisa 3 maalin kadib waxa ay la kulmeen madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna haatan musharax madaxweynenimo ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la arkayay iyadoo sawiro baraha bulshada la wareejinayo, kuwaas oo ay hoygiisa ay ugu tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida aan idiin sheegayna hadda ah musharax madaxweynenimo ee Soomaaliya. 2 maalin ka hor ayaa waxa ay ka cagatimeen ama ay ka kaceen garoonka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa ayna ka degeen maamulka Koonfur Galbeed magaaladiisa kumeelgaarka ah ama magaalo madaxdiisa ee kumeelgaarka ah ee Baydhabo. Dad badan ayaa baraha bulshada waxa ay wareejinayeen in ninkan iyo gabadha aysan isku qalmin. Gabadhu way soo fariisatay, wax walba iyo waaqici jirana way ka hadashay, laakiin waxaa jiray hadal hadda rumeynaya warkan ka soo yeeray ninka sheegtay in uu qabo xaaska Catoosh Yare. Warkaasna waxa uu yahay in ay ayadu ahayd single mom, horena ay u soo dhashay caruur. Haddaba waa kanaa ninkii sheegtay oo ka hadlaya.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshay isoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fideogeeda iisoo diraya, uurka ayaa gubanaya. Maanta waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalina, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano. Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahari. Garbahari baan soo aaday, Garbahari baadiyaheeda oo duq awowgay aabbahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday. Marka meesha ma lahayn wax internet lama isticmaalaynin, oo Garbahaarey tuulo hoos tagto ayaan tegey. Marka markaan soo laabtay oo aan magaaladii Garbahaarey kusoo laabtay ayaa dadkii oo islaan waxaan arkay video waan arkay liisoo diraya, islaantaadii Xamar baa lagu aroosay, arrintaas maxaa warkaysaa baa la dhahay. Ilmahaygana hadda alxamdulilah waxaa haayo Ayadood baa hayso, ma garatay? Ayadooda hayso.
Markii see noqoto markii lagu sheegay?
Markii wallahi lii sheegay waan qaraacmay, wallahi kama filanaynin. Adba haddii lagu dhaha islaanta nin kale raacday, maxaa samayn lahayd? Waa qaraacmaysa, soo maaha? Marka aniga aad baan u qaraacmay niyo ummadda Soomaaliyeed.
Ma wacdo teleefonadeeda?
Teleefanada waan wacay, teleefanadaan ku aqaani waa iska bedeshayba. Ninkan Cabdishire ayaan isku dayay inaan lambarkiisa helo iyo kuwa wariyo oo xagga jooga. Waxaan ku yiri, "Saaxiibo, lambarkiisa ninkaas ii raadi." Soomaali badan baa marka lambarkiisa asaga astaa ma helin, waa haleeli waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay dhibaato weyn. Horta ani waa li dulmiyey, dulmi weyn baa li dulmiyey. Waxa i dulmiyeyna cunugan yarka waa afka dheer oo Cabdishire lee ma ahan. Rag waaweyn oo Durdur Media fadhiyo iyo arrintaa ka shaqeeyay. Marka ragga ayagana waa isla joognaa, Muqdishona waa imaanaya, waan tegi doonaa Muqdishona, waa iskugu tegi doonaa. Bal arrintaasi marka gabdho kale waa tuuran yihiin, aniga maba u baahniba hadda, aniga ma u baahni hadda ayadaba. Gabdho kale waa tuuran yihiin oo kayaankii aan guursan kara. Macnaha si kale haddii arrinta u fasiran dadkan ay dhihin ninkaas naagta muxuu uga calaacalaa, naaga kale waa badan yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay caan weyn, carruurteeda bes baan ka naxay aniga.
Marka waalidkeed ma la xiriidho? Aabaheed ma la xiriidho?
Waalidkeed waa la xiriir. Waalidkeed waa waalid iska danyar buu ahaa. Ayaga laftooda waxaan u malaynayaa in afka loo buuxiyey, afka in loo buuxiyay aan u malaynaya. Marka ayaga laftooda teleefanadu ay ka qaban waayeen. Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya. Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxay tiri, "Page iyo YouTube isoo fur." Marka waxaan ku yidhi, "Aniga page iyo YouTube ma aqaano, waxaa sheegaysid igala tag," baan ku idhi. "Caan maxaa ku falaysa?" baan ku idhi. "Caan maxaa ku falaysa?" Naagtii marka hadda Durdur Media tagtay, caan bay noqotay. Niman baa lacagay qarasho oo ku aruursaday. Marka qarashay ku aruursadeen, caan bay kasoo dhigeen. Hadda waxaan leeyahay carruurteeda ha usoo laabata, caan weyn way noqotayba.
Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan ugu magac darnay 24-kii saac ee lasoo dhaafay wixii ka dhacay Soomaaliya iyo weliba caalamka. Fadlan habeen walba, xilli kasta, wax walba oo deg deg ah inta ayaad kala socon kartaan ee barteenan YouTube-ka. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like garayso. Waxaa inii soo diyaariyey anigoo Burhaan Cali ah. Burhaan Channelna waa ka daawanayseen. Sidaas iyo waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.